Xaflad loogu dabaaldegayay arday khatintay Qur'aanka Kariimka isugu jiray wiilal iyo gabdho, tiradoodana gaaraysay 13 arday, ayaa lagu qabtay xaafadda Madiinata Nasar ee magaaladani Qaahira. Dugsigani ayaa soo saara sanad kasta tiro aan ka yarayn tobaneeyo arday, kuwaas oo dhammeeya Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka diiniga ah ee dugsiga laga bixiyo. Waxaa kasoo qayb galay xafladda aqoon-yahan Cabdicasiis Cartan oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan dalkani Masar, Sheekh Cumar Rashaad oo ka tirsan culummada waaweyn ee Azhar Ashariif iyo waalidiinta ardayda dhigata dugsigani. Kelimadaha ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Dhammaan reer Fatxulmanaan oo isku duuban waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan culimmada, waalidiinta, hooyooyinka, rag iyo dumar. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Waxaan dareemaynaa wakhtiga oo aad u kulul, wakhti dambena ay tahay. Xafladeenna waan iska gudagelaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xafladana waxay noogu socon doontaa faqaraad isku xigxiga. Waxaa ugu horeyn doona bandhig lasoo bandhigi doona ardaydii markaska wixii ay barteen.
40 sana ayaan dib u noqday. Lidaalika waxaan arkay fursadda aad haysataan saad nooga fiican tihiin. Annagu Qur-aan baan baranaynay, alxamdu lilah, laakiin tajwiid kumaanaan baranayn. Qur-aan caadi oo biduuni tajwiid ahaan baran jirnay. Mutuuntan iyo haadihi alkutub aljamiila iyo haadihi alanaashiid iyo haada midna maanaan haysan. Qur-aan وبس in badanna maanaan fahamsanayn. Nasiib waxaad u hesheen inaad marka waxaan oo cilmi ah oo mutakaamil ah oo min kulli jaanib ah aad isku barataan. Haadihi waa miisa aad nooga fiican tihiin. Falidaalika waxaa laydinka rabaa intaajkiinna iyo waxa hadhow aad soo celinaysaan inay naga fiican tahay. Annaga dadkii wax ku soo bartay madaaristii Qur-aanka iyo malcaamadii iyo dugsigii iyo kitaatiibtii macallimiintaanay soo saareen sidaa wax idiin baraya. Adinka oo sidan wax la idiin baray maxaad soo saari doortaan marka? Hada huwa su'aal. ثانيا markaan Qur-aanka dhammayno, هذا الحفل البهيج والجميل وهذه الأنوار المتلألئة وهذه الألبسة الجميلة وكل هذه ما ننهيسن. Maalinku qof Qur-aanka dhammeeya ama labo ama saddex ama afar madrasada cambuulaan keeni jirnay, waana la fasixi jiray. Okay, keliya maalinkaas waan sugi jirnay, yaa Qur-aanka dhammaynaya bishan? Hebel iyo hebel iyo hebel baa dhammaynaya miya ahaa? Cambuulaan sugi jirnay, cambuulaan nala siin jiray.
بالنسبة لأبنائنا خاصة النشء الصغير ما زالوا لبنة طرية وعجينة تشكل، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يعين الجميع أن يغرسوا في نفوس أبنائنا كيف يطبقون القرآن تطبيقا عمليا كي يظفروا وبكل ما سمعناه من حديث القرآن وحديث النبي العدنان عن فضل القرآن وفضل أهله وحملته. يتحقق لهم هذا بالتطبيق العملي، كما سئلت أمنا عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله كيف وصفت؟ هل عددت وزادت وقالت؟ إنما قالت كان خلقه القرآن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen ardayda dugsiga sida Qur-aanka, axaadiista, caqiidada iyo shuruucda qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo nashiidooyin.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري وعي القرآن. أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن.
القرآن. لله لله يحفو أهلي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان.
Waxaan si gaariyo si guudaan salaamayaa dhammaan maclimiinta ardaydan salaamayaa, dhammaan maclimiinta ardaydan salaamayaa, anoon kala soocin baan sowdu dirahayaa, dhammaan hooyooyinkan gaar salaamayaa oo maantay qaalan jabin Qur'aan weeyoon ka baaqama, oo maantay qaalan jabin Qur'aan wey ka baaqama.
Waa markii afraad oo uu dugsigan Fatxul Manaan u qabto arday dhiirigelinta sidan oo kale ah, iyadoo ay ardaydu helaan shahaadooyin, abaalmarino farxad gelinaya isla markaana kobcinaya aqoontooda. Ugu dambeyntii, maamulaha dugsiga Macalin Xareed Axmed Cabdalla ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, wuxuuna carabka ku dhuftay qaar ka mid ah ardaydii ay soo saareen oo dunida wax kusoo kordhiyey.
Nooma suurtageli lahayn bacd Allahi subxaana wa tacaala waalidka aduuna garabka naga istaagi lahayn. Runtii aad kelmadda sheekha niyadayda aad bay ugu dhacday. Waa run, in badan waalidka naftiisa wuxuu ku hilmaamaa qaabka uu horumar ku gaarsiin lahaay ilmihiisa, waana midda hadda hortanada ka muuqato. Marka waxaan leeyahay abaal nin loo galay la arag, laakiin nin guday la waa yari. Waxaan leeyahay da'yarta waxa ugu yareen waalidka ugu mahadnaqi karno dikrigooda inaan badinno, Ilaahay u barino, u ducayno, janno iyo mataqaanaa rida raxmaan inuu Alla siiyo inaan ku dadaalo. Waalidiinta marka waxaan leeyahay juhdigiina iyo dadaalkiina mar kastaba sidaas u muuqda. Qof kastoo ummadda meel u matalaya hooyaa soo tarbiyaysa. Waan u mahadnaqayaa mar labaad macallimiintii soo hogaamiyey markaskan. Waxaan u malaynayaa 2010-kii ilaa 2022-dii, waxaan u malaynaya waa 12 sano. Ayaan dhaweetani macal Xamsa group waxaan samaynaynay live in bal xafladda aan ka samayn. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu farxay ardada markaskan ka qalinjibisay oo qudwa oo maraakiis kuwan ka waaweyn haaya, masaajida haaya, jamciya khayriya ee ummadda Soomaaliyeed ee gaajaysan ee abaaraha ku dhufatay wax loogu aruurinaya qaarkood ay mas'uul ka yihiin. Ma rumaynaysaan dugsigan Qur'aanka cunuga ka bartay Soomaaliya 3 jeer inuu tagay, hooyooyinka Soomaaliyeed indhaha inuu free ugu soo qalay oo lacag ka qaadanay? Ma rumaynaysaan? Waxa aan rabno waa taa ayada.
Cabdicasiis Qaasim, Qaahira.